قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الاشتغال بما يفيد. الحديث الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن، رواه الترمذي وغيره هكذا. Baabkani waxa weeyaan uu ka hadlayo, wuxuu cinwaan uga dhigay qofku waxay anfaca inuu isku mashquuliyo, ishtiqaalu lmar'i bima yufiiduhu fi dunya walaakhira, addunya aakhira wixii qofku anfacaya inuu waqtigiisa ku qaato. Xadiiska uu soo kaxeeyey waa Abi Hureyra ayaa laga wariyey, waa xadiiska 12aad maantaan ka bilaabayno arbaciinka. Xadiiska 12aad, Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuu qofku inuu iska dhaafo uu ka tago, tarku bimacnaa an yatruka wayadaca maa laa yacniihi, wixii aan maaragtay anfacaynin, maa laa yanfacuhu la fi dunya walaa fi laakhira. Qofkuna uusan isku mashquulin waxaan adduunya aakhiro baan anfacaynin. Islaamku, qofka islaamkiisu waa waxaa dhici kara inuu aada u wanaagsan yahay, qofna inuu islaamka iska galagalab yahay. Marka saa darteed buu nabigu leeyahay min xusni islaami almari, qofka islaamkiisu, maxaasinu lislaam ayaa jira, qofka islaamkiisu inuu islaam fiican yahay tusinaya iyo inuu islaamkiisu daciif yahay. Xadiisku marka wuxuuna barayaa maxaasin islaam qayb ka mid ah. Waxaa la soo hormariyey khabarkii, waxaana la dibdhigay mubtadihii, oo hadalku wuxuu asalka tarkuhu maa laa yacniihi min xusni islaami almar'i, tarkudaasa mubtadihi ah oo muahar ah. Nacam, jaariya majruurkuna waxay dhacayaan khabarkii mubtadaha min xusni islaami almar'i. Marka waa min xusni islaami, cibaaradan kale waxaa loo sameeyaa ihtimaam daraaddeeda, qofku inuu islaamkiisu wanaagsanaado wuxuu jecel yahay weeyaan. Marka wixii maadaama islaamkaaga una wanaagsan aad jeceshaa la sheegaya wixii maarata islaamku wanaagsanaan lahaa. Mintuna waa tabciidiya, ay min bacdi weeyaan, min bacdi xusni islaami mara idoo la yidhi qofka islaamkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah tarku inuu qofku ka tago maa shay uu ka tago, tarkuhu maa laa yacniihi, ay aladi laa yacniihi, shaygaan macno lahayn, muhiimad aan lahayn, addunya aakhiraba aan anfacaynin. Waa xadiisun xasan. Waxyaalo fara badan ayaa insaanku dhici karaya inuu maanta cumrigiisa ku qaato aan faa'iido lahayn. Yacni mathalan insaan kubad fiirsanaya oo kale, la ciyaarayo, maanta runba kubad fiirsanaya, wamaada istafaada minha, muxuu ka faa'iidaystay maarta? Cumrigiisuu lumiyey, soo maha? Laa adduunyadana waxuu ka faa'iidaysan, aakhirana waxuu ka faa'iidaysan. Daa kubad iska fiirsanaysa, mise faa'iiday leedahay? Anu ma garanayo faa'ida leedahay. Maxaa yaa ii sheegi karay faa'ida leedahay? Hanad haye, maxay tahay faa'ida ay leedahay in kubad la fiirsado la ciyaarayo? Waktigaa lagu socodsiiyaa, sax weeyaan. Wuxuu yiri faa'iidadeedu marka waa khasaaro weyaan macnaheedu, leanna waktigaaga inuu khasaaro aada socodsiidaahdo waa khasaarada u weyn insaanku uu khasaaro. Waa waqtiga ku cibaadaysan lahaa, waa waqtiga wax ku baran lahaa, waa noloshaada runta ah. Insaanku insaan wuxuu ku yahay waqtigiis. Wax alla wixii waqtiga ka dila waa wixii khasaariya weeyaan. Marka asalku qofka islaamkiisa wanaagsan waxay ahayd inuu beerto waqtigaas, ama qof miskiina wax ugu qabo, ama muslimiinta wax anfaca sameey, ama aduu is anfaco, tasbiixso, taxmiidso, kitaab ila qur-aanka baro, wax akhriso, intaasoo malaayiina waxay ku yaala. Marka qofku waqtigiisa inuu ka faa'idaystay ahayd. Waxay kusinaysaa inuusan islaamka si fiican u fahmin qofku. Marka qof islaamka si fiican u fahma, yani waxa weya waqtigiisa ma lumiyo. Nin sheekh shuyuukhda islaam ka mid ah wuxuu arkay dad iska ciyaaraya, isagoo haddii waqtiga la iibsan karo kuwaan mala lacag fara badan baa waqtigu ka siisan lahay buri. Ya haddii la iibsan karayo lacag si Ma garanaysaa? Laakiin waa mushkilad weeyaan. Marka waxyaalahan da'yarta lagu mashquuliyo maanta, yani dadka qaarkood ay yidhahdeen waqtigeeda ha looga dilo, sax maaha, waa hala khasaariyo weeyaan, khasaaro weeyaan. Waxyaala fara badan oo dadkii hore wax baran jireen oo dad aqoon le ay ahaan jireen, waa waktigaa yarkaa lagu ciyaarayo ayay maarata ku qaadan jireen maarata, raggii alifay, raggii qoray, raggii wax taray, raggii wax qabtay maarata dhammaanteed. Marka dadka waktigiisu waa muhiim weeya qofka mu'minka ah. Xadiiska marka rasuulka wuxuu nagu baraarujinaya calayhi salatu wasalaam inaan qofku waktigiisa fiiriyo, waxaan ma ku anfacayaan adduunyada, aakhira ma ku anfacayaan, haddii kale iska dhaaf, faraha la gelin, cumrigaaga ha luminin maarta. Waxaad qaban lahayd baa fare ka badan. Alwaajibaatu aktharu min alawqaat, waajibaadka ku sugayaaba waqtiga ka badan. Waxyaalaha waajibka ah iyo waxa waqtiga bini aadamka la siiyey, waxyaalaha laga rabaa ka badan maarta marka loo fiiriyo waxtarka iyo anficitaanka. Yani waajibka uma jeedo wixii farducaynka ku ah ee waxyaalaha mas-uul qofka inuu qabto u baahan yahay. Xadiisku marka waa xadiiskaas cadiimka weyn weeyaan, qaacide guud ahaanad weeyaan. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi, xadiisun xasan rawahu Tirmidiy wagayruhu haakada, saas ba Tirmidi cid kaleba wariya. Xadiiska 13aad, min kamaali liimaan, iimaanka dhammaystirkiisa ayuu mid yahay. Qofka iimaankiisu dhammaystiran yahay calaamado ayuu leeyahay. Qofkuna iimaankiisuna uu dhammaystirmo inuu ku dadaalo, iimaan fiican uu yeesho. Iimaanku waa garaado weeyaan, neefooyo kala duwan buu leeyahay. Qofku mara kor ugu aadi karaa, hoos u dhici karaa. Iimaanku maar iimaanku hal darajo ma aha, waa darajooyin weeyaan. Yaziidu wa yanqus, iimaanku waa kordhaa waana yaraadaa maarta. Liyasdaaduu iimaanan, iimaan inay korsadaan. Wax alla wixii kordhaahi waxa weeyaan waa nusqaamaan. Marka hore in nusqaan bay kusinaysa hadduu kordho caqli ahaan, yani ma iimaanka kordhitaankiisu wuxuu kusinaya awal nusqaan ahaan. Can Abi Xamza ayaa laga wariyey, Anas ibni Malik khaadimi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Anas ibni Malik waa khaadimi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa adeegihiisii ee 10 sana nabiga u adeegaya calayhi salatu wasalaam ee caanka ahaa, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi sallaa nacam radi qaala wuxuu yihi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Laa yu'minu ma rumaynayo, ama laa yu'minu ma rumayn, axadukum qofkiin ma rumayn baan leeyahay, axadukum qofkiin iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran, iimaankii loo baahnaay saxdaahay muusan rumaynin, xataa yuxiba ilaa uu kala jeclaanayo, liakhiihi walaalkiis, maa yuxibu wuxuu la jecel yahay, linafsihi naftiisa. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskana waa xadiiska caanka ah, macaane fara badan buu leeyahay, ma garanaysaa. Tarbiyada nabigeena calayhi salatu salaam bay kamid ahayd inuu muslimiinta ku booriyo inay isjeclaadaan, inuu quluubtooda usoo dumo calayhi salaatu wasalaam, inaan loo fiirinin maaragtay kalar iyo xoolo iyo darajo kale aan loo fiirinin, ee loo fiiriyo iimaanka. Aliimaan huwa aladi yashmal almu'miniin wayajmacuhum, laa lawnun walaa maalun walaa maslaxatun ukhra, wainama aladi yajmac almuslimiin waxa weeyaan waa iimaanka weeyaan. Sida Ilahay Qur-aanku yiri, inama almu'minuuna ikhwa, ilah yiri subxaana wa tacaala. Marka qofka muuminka kale walaalkiisa muuminka ah intii oo maaragtay naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaado ayaa waxay tahay waxyaalaha lagu qiyaaso iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay. Yacni waxa weeyaan haddaad walaalka haddaad jeceshahay inaad caafimaad qabto, waa inaad caafimaadka la jecesha. Haddaad maaragtay naftaada janna la jecesha, waa inaad janna la jeclaato. Haddii ma garanaysaa xoola aad naftaada la jecesha, waa inaad la jeclaato xalaal ah. Wax alla wixii aad naftaada la jecesha oo khayr ah dhammaantiis, mid adduunyada aakhiraba, walaalkaa inaad la jeclaatid weeyaan. Laakiin hadday noqoto cagsi dalika oo aad xasadid, sacma xasadka iyo maaragtay tartanka iyo waxaas dhan waxay kusinaysaa iimaanka taag daran, dacfu liimaan, dacfu liimaan min xaysu diin wa min xaysu alcaql. Caqligu xataa saasuu keenaya, leannahu qofkaani wixii Ilaahay siiyey adiga maada siin maarta, Ilahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu bixiyana waxba ka nusqaami maayaane. Yani waxa weya nicmada Ilahay la jeclaa muuminiinta dhammaantood, ma garanaysaa. Akha loo jeedaa meeshaana akha dhaladka ma aha, ee waxaa loo jeedaa akh oo xagga caqiidada ah ayaa loo jeedaa walaalka maarta. Inama almu'minu ikhwat, ilah yiri subxana wa tacaala. Hadduu walaalku marka caqiidana walaalkaa yahay, walaalka kula dhashanayana, waa nuurun calaa nuur, waa khayrun calaa khayr weeyaan, khayr khayr lagu daray. Laakiin asalka waxa weye miisaanku waa ukhuwa fi ddiin weeyaan, laysa ukhuwatun fi nasab faqat. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu ma rumaynayo, axadukum qofkiin, laa yu'minu axadukum, iimaanka sharcigaahiyoo la yaqiinay dhammaantiis laga nafin maayo, laga saari maayo meesha, Laa yuuminu axadukum iimaanan kaamilan weeyaan, walaa shaka fi dalik, leanna arrintaani ma ahan dadka diinta ka saarta. Iimaanku hal darajo maaha. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq walxayaau shucbatu min aliimaan, suu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Maadaama iimaanku uu qaybo fara badan yahay, qaybahaas faraha badan buu qofku qayb kamida way ka maqnaan karaysaa. Hadduu waayo, macnaheedu maana iimaanka dhan buu maarata diintu ka baxaya, macnaheedu maaha. Qayb looga baxayaa jira, qayb aan looga baxin, xukunkay ku xiran tahay. Marka iimaanku wuxuu leeyahay kobcitaan iyo koro, meel korow gaaro, nusqaanna waa leeyahay, meel uu ka uusan ka hoos marin ama u baaba'ona uu leeyahay. Marka iimaanka hadda nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, laa yuuminu axadukum, waxa weeyaan waa iimaankii loo baahnay ee kaamilka ahaa. Qofku maarata ma gaarayo xataa yuxiba. Yuxiba, yuxibadaas waxa weeye xataada ayaa lagu nasbiya ama aan ku jirta meesha, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaanayo, liakhiihi, walaalkiisa muslimkaa, maa shaygii yuxiba uu la jecel yahay linafsi nafsi, ama maa kii yuxiba uu la jecel yahay linafsihi, naftiisa. Qofku waxa weya wuxuu naftii la jecel yahay walaalkiisa uu la jeclaado weeyaan. Wa ilaa iimaankiisu waa nusqaan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis cadiim ah oo muslimiinta walaalnimadooda, isu keenitaankooda, ma garanaysaa, waxyaalaha xasidka iyo xaqdiga meesha laga saaro, ma garanaysaa, si loo kala iimaan badan yahay arrintaas loo gaari karaya. Xadiiska 14aad, can Abi Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixday halaath, ila biixday halaath: althayib الzani walnafsu biاnnafsi waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun. Xadiiskana waxaa weeyaan ciwaankiisu mataa yuhdaru damu lmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa marka goormuu bannaan yahay. Asalka qofka muslimkaa dhiiggiisu waa inuu la ilaaliyo, macsuum weya, waa caagan yahay, looma dhowaan karayo. Ma banaano qof muslima dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudbo. Laakiin mararka qaarkood baa shareecadu xuquuq ku tacalluqdaa daraaddeeda ayay banaysay qofka muslimka dhiiggiisa. Intay banaysay buu xadiiskan ka hadlayaa. Can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma banaana, damu mri'in, qof dhiiggiis, qofkaasoo muslimin ee muslim ah, ilaa biixday halaath, saddex marka laga reebo. Saddex arrimood bay ku bannaan yahay, dii kale ma banaana. Arrinta koowaade waxa weeyaan athayibu, huwa athayibu zani, athayibu garoobkii, azani ee soo maarata zinaystay. Nin maaragtay hadduu horey u soo guursaday xaas xalaal ah, kabacdina au zinaysto, zinaduna ay ku sugnaato ama asaga uu qirto, waxa weeyaan markaasi dhiiggiisu waa bannaanya, waa la rajminaya. Wannafsu binnafsi, arrinta labaadna waa naftii naf kala dishay, qof kastoo kaloo muslima uu dilay waa loo dilayaa. Wataariku, arrinta saddexaadna wataariku, midkii ka tegay weeyaan, lidiini, diintiis, almufaariqu ee ka baxay aljamaacati, jamaacada, taarigaasoo almufaariqu liljamaca, jamacada islamka uu ka baxay. Wa hada huwa almurtad, qofkii diinta ka ridoobay. Saddexdaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku sheegay. Xadiisku waa qimatu fi sixa weeyaan xadiiskani. Marka dhiigga muslimku waa macsuum, looma waa lama ilaalinaya dhiigga. Waxaa lamida maaragtay gaalada aan muxaaribka ahayn, ayagana saddex qaybood oo gaalada ka mid a sidoo kale weeyaan, dhiiggooda macsuum weeyaan: mucaahadka, musta'manka iyo dhimiga. Mucaahadka waxaa la yidhahdaa qofkii hadday muslimiinta heshiiska dhexeeyaan in isnabadgeliyo ay ka dhe ka maarata, sida nabiga oo Quraysh ula ballamay oo kale, cahdiga la galay sulxu Xudaybiya calayhi salaatu wasalaam. Musta'mankana waxaa la yidhahdaa qofkii gaalada ka soo cararay ee muslimiinta soo nabadgalay, ee muslimiintu maarata ay siiyeen nabadgelyo ay siiyeen. Dhimigana waxaa la yidhahdaa gaalka asalka muslimiinta la deganaay ee maaratay ku noolaay wadankooda ayaa la yidhahdaa, ku dhashay oo ku nool. Almuhim, iyagana dhigooda kooxdaas, gaalka xarbiga oo dagaalamaya muslimiinta la dagaalamaya kale la dagaalamaya weeyaan, oo dhiiggiisu macsuum maaha asaga, xoolihiisa iyo dhiiggiisu midna ma la ilaalin kan muslimiinta la dagaalamaya. Can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulkiis wuxuu yihi: laa yaxilu, ma banaana, iraaqatu dami imri'in muslim, iraaqatu dami imri'in muslim, qof muslima dhiiggiis in la daadiya ma banaana, ma banaana qof muslima dhiiggiis. Saas u ujeeda nabiga alay. Laa yaxilu, ma banaana, damu imri'in, ay iraaqatu dami imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiis daadintiisu ma banaana oo in la daadiyo, ila biixday halaatin, saddex marka laga reebo: athayib azani, wanafsina waa dhihi kartaa, wataariki waa dhihi karaysa, ka bedesha thalaatha ka bedesha, ma garanaysaa. Athayibu zanina waa dhihi karaysa, waa godi karaysaa. Wahuwa thayib Kow, athayib. Thayib maxaa la yidhahdaa? Thayib waxaa kasoo horjeeda bikre, kasoo horjeeda ninka guursaday ama gabadha guursatay, labadaba luqada carabiga thayib baa la yidhahdaa. Sooma anagu garoob baynu niraana, soo maaha? Badanaa garoobka waxuu isticmaalaa dumarka oo keliya ama carmal. Dayib, maxaa la yidhaha raggana? Ninkii soo guursaday garoob miyaan dhahnaa mise carmal? Lama yihahdo raggu, ma Somalia ma isticmaala, soo maaha? Ha, laakiin luqada carabiga labaduba waa la yidhahdaa. Ninkana thayib baa la yidhahdaa, haweeneydana thayib baa la yidhahdaa. Af Soomaaliga marka magac ma laha, sifa maan waa soo guursaday ninkaas in la yidhaha maahna. De soo guursada magac maahan, mogta waa sifo taas. Marka waxaa laga rabay in la siiyo sifo, la siiyo magac la siiyo, saas oo kale athayib la yidhahdo. Almuhim, luqada carabiga waa saas weeyaan. Marka haddii ninku horay usoo guursado ee kabacdi ou zinaysto, waxa weeyaan sharciga islaamku waa in dhagax lagu dilo weeyaan, haweeney ama ha noqoto ama nin ha noqotee. Laakiin ma ahan hadduu zinaysto zinada waa la sheegay ma ah, waa inay waddadii sharcigaha ku sugnaataa. Waddada sharciga ahina waxa weeyaan afar markhaati oo inay ku markhaati kacaan oo arkay maaragtay si rasmi ah, waa isla joogeen ama waa isaraayeen xataa ma anfacayso, sax maaha? Afartooda haddii ay dhacdo afar markhaati ah cidaan ahayn inay ku markhaati kacdo, ayagaa la garaacaa maarata kooxdii sheegtay. Hadday laba noqdaan ama ay saddex noqdaan, ayagaa la dilaya maarata, xadulqadfi baa lagu ogaya. Waxa weyaan la sheegay. Saa darteeda ma culimadu waxay yidhahdeen ma dhicinin cid ay ku markhaati kacday inuu zinaystay, ma dhicin. Sababto min almustaxiil bay u dhowdahay in la arko maarata, yani afar markhaati ah inay arkaan. Ninka afar markhaati ay arkaan waa nin faasiqnimadiisu banaanka soo baxdo, banaanka wax soo dhigtay waaye, soo sax maha? Banaankana la yimid, kaas waxa weye mufsidnimadiisu iska cadda. Laakiin waxay dhici jirtay waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii xuduuddan laga ogay ayaga ayaa qirtay, leanna wuxuu ku sugnaadaa ama iqraar inuu qofku qirto ama markhaati ku markhaati kacaan. Marka masalada la yidhahdo iqraarka un bay dhacday waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam. Waqtiga nabiga waa la fuliyey xukunkan, nabigu waa fuliyey, khulafaa raashidiin waa fuliyeen, saxaabadu waa fuliyeen. Marka masalada masale yani aan daliilkeedu hadda waadix yahay weeyaan, rasuulka ayaa fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa ka shakiya oo qur-aanka waxba qur-aan kuma jirto yidhahda. Qur-aanka waa ku jirtaa, qur-aankaysan ictiraafsanayn. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay atiicu llah wa atiicu rasuul. Nacam, adeecada rasuulka waxa weye qur-aanka ka mid, soo sax maaha? Marka rasuulku waa fuliyey calayhi salatu wasalaam. Ninkii gabadhii gabarna waa ku fuliyey, ninkii ma garanaysa alqaamidiya iyo Macis nabigana alayh salam, labadu ayagaa qirtayna kuwaas ay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa muhiim masaladu waa xukunkeedu waa saas, athayibu zani weeyaan, thayibka oo qofka garoobka ah oo waxa weeyaan zinaystay, thayibkaasuu zinaystay, ma garanaysaa? Zinadana waxa weeyaan waa islaan aan xalaal u ahayn, shubhana aysan jirinin, shubhana iyo shakina uusan jirinin. Ninkii ma garanaysaa sida ka sinaysta, markhaatina ay kusoo qaacaan afar markhaati ama soo qirta ayaa la yidhahdaa, ama haweento, nin iyo nin waa isku mid weeyaan. Nacam, wazani washayku washaykhatu farjumuhuma, washaykhatu washaykhu farjumuhuma, riwaayadaas saasay kusoo arortay, aayad qur'aan la aqriya bay ahaan jirta. Laa yaxilu damu mri'in ila biaxday halaath, athayib zani, maarata garoobkii zinaystay asaga marka qofkan gaalnimo loo dili maayo, laakiin waxaa loo dilayaa xad ilaahay baa laga fulinaya subxaana wa tacaala, xuduud ilahay baa laga fulinaya. Hadduu xadkaa laga fuliyo ku sabrona dembigiisay dhaaf lagu dhaafaya. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabiga xadka ka fuliyey iyo haweeneydana sidoo kale waa ka fuliyey, waana ku dukaday, waana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabi baa waxa weeyaan ku yiri gabar oo nabigu xadka ka fuliyo qiratay, ma garanaysa, ayuu dooratay, ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu ku dukanayay baa markuu ma garanaysa wax laga sheegay, nin baa wax ka sheegay iyo markii la rajminayay intaba markii la rajminaya wax laga sheegay. Markaasuu wuxuu yiri laqad taabat tawbatan law qusimat bayna ahli lmadiinati lawasacatum. Toobad waxay toobad keentay reer Madiina o dhan haddii loo qaybin lahaa way ku filaatay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dembiga ilah ugu dhaafay subxaana wa tacaala, leanno isdahirtay doonaysay, dahirni ya rasuul Allah bay ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaadi, qofka labaad oo dhiiggiisa maaragtay la ogolaaday waa annafsu alqaatilatu binnafs, naftii naf kala dishay.
Naf kale oo muumina ayuu dilay, ama dhadig ha noqoto ama lab ha noqotee, qof kaloo muslima ayuu dilay maarata. Camdan buu u dilay, kani kas buu u dilay maarata. Marka wax wax dilana waa u dilay. Dilku saddex baa loo qaybiyaa: mid khada baa la yidhahdaa, midna camdi baa la yidhahdaa, midna shibhu camdin baa la yidhahdaa. Dilku ma garanaysaa? Mid waa ula kas, qofka wax wax dilana aad ku dhifato, kaasi waxa weeyaan waa dil. Dil baa maarata ka mid a axkaamtiisa in qofka loo dilo, loo qisaaso. Midna shibhu camdin baa la yidhahdaaho, qofka waad ula qasaday, laakiin waxaad ku dhifatay baan maarata wax wax dila ahayn, inaad nafta ka goyda ma rabin, si Nabi Muuse oo kale, fawakazahu Muusa faqadaa caleyh. Nabi Muuse feer buu u geliyay, soo ma? Hada feer qof ma dilo, soo ma? Asalka waa iska dhintay. Marka ninkii dilf buu iska yiri, xoogaa far buu ku taago, awal ma maarata naf ahay, waa iska dhintay. Ma garanaysaa? Marka kaas oo kale lama yidhaahdo yani dil oo kas ah, dhinacna waa ka yahay, dhinacna kama aha, marka loo dili maayo. Midna waa mid khad ah, gef ah, inuu ugaarsado doonayo, xabadii baa qof ku dhacday, meeshana qof ka malaymayn, soo sax maa? Marka waxbaa tuur islahaa, waxbaa qof uga dhacda, waxyaala wax dilay ahay asalka. Marka waxaa la kaasna gef baa la yidhahdaa maarta. Gaarigaad kaxaynaysa, qofka ku dhifata adigoon ula jeedinin, kaasi waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa gef baa la yidhahdaa. Gefka diya ka waajib ah, mag baa in la bixiyo. Shibhul camdigana mag baa la bixiyaa. Kan camdigana qofka dadka weligiisa ah ayaa waxay leeyihiin saddex arrimood midkood: inay yidhahdaan qofka hana loo dilo, ayagaa iska leh; inay mag ka qaataanna waa leeyihiin; inay cafiyaanna waa leeyihiin. Saddexda Qur'aanku ayagu xaq u siiyey. Faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatli buu Ilahi yiri, inahu kaana mansuura. Waxaa loo baahaya in loo hiiliyo maarata qofka. Soomaalidu qofka qof dilaa way qariyaan, reerkiisa way qariyaan, waa mushaarikiin bay noqonayaan, dembigay la wadaageen, soo sax maaha? Ninka hadduu qof dilo, ninka ugu horreeya waa inuu soo qabto. Ilahi subxaanahu wa tacaala faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan buu Ilahi yiri maarata, inahu kaana mansuur. Waa in loo gargaaraa dadka dhan, waa inay isugu tagaan dhaalimkii wax dila la soo qabto, so looga qabsan lahay xaqiisa, looga fulsan lahaa. Markaa kabacdi asaga qof kule inuu maarata cafiyo ama maarata ma ka qaato ama uu yidhahdo hala ii qisaaso. Walakum fi lqisaasi xayaa. Qisaasta iyo maarata qofka in loo dilo nolosha ku jirta. Nolosha ku jirta waxaa leeyahay qofkii qof dilay haddii aan laga qisaasin dilku istaagi maayo. Hadda waxaana haysta reer galbeedka haysta weeya mushkilada haysta. Waxaa loo naxariistay leeyihiin ninkan, maxaa loo dilayaa ninka dilay, soo sax maa? Markuu soo baxoba 8da sano mid kale gamsiina, haddana mid kale u dilaya maarata, soo baxaya mid kale u dilaya, shan, toddoba, sideed u dilaya, 8 sanaa lagu xukumaya. Oo asaga haddii loo naxariisto, mujtamacii yaa u naxariisanaya? Bulshadii yaa u naxariisanaya? Ka qaatilka maarata dadkii laynaya waa mangaabnimo weeyaan. Caqligu wuxuu keenayay qofkan wax ka celiya dilka in la sameeyo maarata, sausan ugu dhiiranay mar dambe. Haddii la og yahay in la dilayo, 100 xisaab u xisaabtami lahaa, leanna wuxuu uga rabaa inuu ka dambeeyo doonaya. Wabitaali waxa waye shareecada Islaamku waxay ku tilmaantay nolol inay ku jirto. Walaakum fi lqisaasi xayaat bay Ilah yidhi. Qisaasta waxaa ku jirta nolol, bulshada ku noolaanaysa, dhaalimiinta maaragtay ayaa yaraanaya. Wa ilaa haddii ma garanaysaa, masalan xoola ay noqoto, nin xoola ba intuu rabo dila, xoolahana bixinaya, sida dadka qaarka yidhahda diyadaadan taana taanayna inta ku dilo. Nacam, mushkilad weeyaan arrintaas. Mujtamacaadka qaarkoodna waa ogaadeen kabacdi ma mujtamacaadka gaalada ayaa ku baraarugay waqt dambe. Ragga dheeli jiray muslimiinta, maxaa wax u dilaysiin oo ma qof dila u dilaysiin? Hadda ayaa keena Maraykanka iyo ma garanaysa ha dilaan hadda, laanna waxay ogaadeen wax kaloo celin karaya qofku inuusan jirin. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waxay keentay, yani hore u Ilaahay u xaliyay arrintan, qofka qaatilka dadka laynaya inaan la cafin baa fiican sidiisaba, maaragtay, si ay raadic u noqoto. Almuhim, wannafsu binafs, naftii naf kala dishana waa loo dilayaa. Hadduu nafta qofku dilo ou iskeeno, toobadkeenkiisa ka mid tahay. Wataariku lidiinihi, kan saddexaad, qofka saddexaad waa qofkii diintiisa ka baxay. Attaariku lidiinihi, diintiisa waxaa loo jeedaa Islaamka, ee diin kasta looma jeedo, diinta xaqa ahayd. Wataariku kii ka tegay, lidiinihi diintiisa uu ka tegay, almufaariqu ee ka baxay liljamaacati, taarigaasoo almufaariqu liljamaca, jamaca Islamku ka baxay, waa ridoobay yani. Hadda mufaariqaasi shardi keliya ma aha inuu muslimiinta maaragtay gaalada ku biiro, meel kale cadowga ku biiro, qasab ma aha. Laakiin hadduu diinta ka ridoobo, caddaysto ridada ay caddaato, qofkaana waxa weeyaan sida saxiixa yustataabu minhu, waa laga toobad aqbalaya, Allah baa la leeyahay.
Wailaa markaasi waxa weeyaan waxaa lagu qaadaya maaragtay ridada xukunkeeda lagu qaadaya qofka uu ridoobo, ma garanaysa. Cidda wax fulinaysana waxa weeyaan waa mas-uulka muslimiinta ayaa fulinaya. Ma ahan xataa qofku qof hadduu ka dilo, qofkii uu dilay intuu soo gaaro hore inuu ka dilayo maaha. Haddii kale fawda noqonaysa, waa la islaynaya maarta. Qofku waa inay marka qofka awoodda leho mas-uulka haysa muslimiinta axkaamtan ayaa iyada fulinaysa. Ikraamu dayf, xadiiska 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Ciwaanka wuxuu noogu qoray ikraamu dayf. Xadiisku ikraamu dayf keliya maaha. Xadiisku waxa weeyaan waa maxaasinta islaamka iyo wanaagiisa iyo akhlaaqda wanaagsan buu ka hadlaya maartay qofka muslimka ah, nasaaix nabigu u jeedinayo calayhi salaatu wasalaam oo saddex ka kooban. Ikraamu dayfka waa qayb ka mida weeyaan, yani la karaameeyo dadka martida ah, martida la sooro, martida karaamadooda waa martida sooritaankooda weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ila rasuulkiisu qaala, wuxuu yihi: man kaana qofkii ahaaday yuuminu mid rumaysan ah, qofkii aad ku rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambe qofka rumaysani, falyaqul ha yiraahdo khayran khayr ha ku hadlo, aw amase liyasmut ha aamuso. Taasi waa waxa weya waa qaacido sharci ah oo nasiixo weyn nabigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu mid walba wuxuu ku bilaabayaa man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, yacni shardigaas iyo jumlada maaragtay jawaab shardiga dhacaysa dhammaanteed waa isku xiran yihiinoo khayr qofku inuu yidhaahdo ama uu aamuso waxaa ku keeni karaya markuu alle iyo qiyaamo rumaysan yahay. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay hadalka in laga xisaabayo, hadalkiisa in la xisaaba markuu aaminsan yahay ayaa waxaa dhacaysa inuu u fiirsado wuxuu odhanayo. Hadduu khayr yahana waa ku hadlayaa, leanna wanaag baa loogu abaalmarinaya. Hadduu shar yahana waa iska dhaafaya. Laakiin qofkaan alle iyo aayatiinka dambe rumaysnayn ayaa waxay caado u tahay inuu carabkiisa furto oo wuxuu doono iska yiraahdo, leanna wuxuu aaminsan yahay inaan laga daba imaanaynin hadallada uu oranayo. Marka waxaa dhici kara qof muslima oo aakhira rumaysan haddana inuu laga helo calaamadaas qofkaan aakhira rumaysna uu leeyahay. Maxaa yeelay iimaankiisa dacfi ku jira. Sideedaba xukunka sifada lagu xiro sidiisa, xugun haddii wasfi lagu xiro, qofkii saas sameeya waa muumin la yidhaahdo, waxay ku xiraan xukunkaasi wuxuu ku xiraanayaa sifadu intay la eg tahay. Markay xoog yeelatona waa la helayaa, markuu daciif noqdona waxa weeyaan qofku waa inuu ka baxa dhici karaya, ma garanaysa. Markuu iimaanku kor u kaco oo qofku iimaankiisu xoog yeesho, waxaa ka dhalanaya inuu maaragtay carabkiisa kontrolo. Markuu iimaankiisu nusqaamona waxaa ka dhalanaya inuusan iimaankiisa uusan kontrolin. Hadduu waayo asaga dhanna waxa weye carabkiisa uu furanaya, ciduu rabo xaanaya, ciduu rabo ka sheegay, ciduu rabo xama, carabkaaga iska sii daa, ciddaa doonto la dhacay, li'annahu ma rumaysna in la isaga daba imaan doono. Marka waxaa la yidhahdaa xukunka sifa lagu xiraahi had iyo jeer sifadaa wuxuu ku xiraanaya sifadaas intay la eg tahay ayuu ku xiraanaya, oo iimaanku intuu la egyahay had iyo jeer xukumaya eragan. Saasuu nabigu ugu xiray calayhi salaatu wasalaam maalinta la isqiyaama. Markaasu wuxuu leeyahay man kaana qofkii ahada yuuminu ku rumaysan billahi ilahay rumaysan. Soo ilahay ma rumaysan oo ilahay ku maqlay ma rumaysan, soo ilahay inuu ku arkayo ma rumaysan, ilahay inuu ku xisaabayo soo ma rumaysan, walyawmi alaakhiri dhaarta qiyaamo rumaysan, qiyaamo in maxkamad lagu soo taagayo, dadka xuquuqdooda laga qaadayo, carabkaaga waxaad ka sheegta la xisaabayo, soo ma rumaysnid. Qofkii arrintaa rumaysanay falyaqul ha yiraahdo khayran khayr ha yiraahdo, aw amase liyasmut ha aamuso. Khayr waxaa la yidhaahdaa wixii ajir aad ka helaysid oo ilahay adigu dhowaanaysid subxaana wa tacaala, ee aad aakhirana ku anfacaya, adduunka ama ku anfacaya ayaa la yidhahdaa khayr maarta. Marka khayr dheh ama iska aamus, waa qaacido wanaagsan nabigu dhigayo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aamusid waxba lagu raacan maayo. Waman sakata salim, qofkii aamusaa waa nabadgala maarta. Insaanku waxau carabkiisa ugu khatarsan waxyaalaha uu wax ku gooyo maarta. Carabka hubka waa ka daranaya marka qaarkood maarta, waa ka khatarsan yahay. Marka qofku khayr ha yiraahdo aw lays. Walidalika culamada waxay yidhahdeen xadiiska wuxuuna barayaa qofku intuusan hadlin inuu fikiro. Sidee ku ogaan kartaa shayga ma khayr ama waa shar? Waa inaad fikirtaa intaadan hadlin. Markaad hadasho, markaad ka fikirto kabacdi waad dhihi karaysaa, waa inaad goosata maarta, tirahdo waa shaygan waa khayr ku hadal, shaygan khayr maaha ka aamus. Laakiin haddaad carabka iska sii daydo, fikrad la'aan aad hadasho, macnaheedu kuuma kala sooci maayo maarta. Marka qaacidadaas weyn buu nabigu noo dejiyey calayhi salaatu wasalaam.
Inuu qofka qiyaamo iyo maanta qiyaamo iyo Alla rumaysan uu aamuso haddaysan shaygu maslaxad ku jirin, uu ka aamuso marta. Waman kaana qofkii ahaada, waa maaratay taladii labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana qofkii ahaada yuuminu ku rumaysan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri aayatiinka dambe qofkii rumaysanay, falyukrim ha maamuuso, ha karaameeyo jaarahu deriskiisu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alladii yukrimu jaarahu huwa aladii yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Qofka deriskiisa ilaaliyo oo karaameeya deriskiisa waa qofka Alle iyo aayatiinka dambe rumaysan. Had iyo jeer intay la eg tahay rumayntaasi Alla iyo aayatiinka dambe karaamada derisku ku xiran tahay. Maxaa yeelay deriska xuquuqdiisa maanta qiyaamada waa la siinaya, gaalba ha noqday hadduu rabe. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarithu, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Jibriil kama teginin inuu deriska ii dardaarmayo ilaa aan is iraadaba deris deris baa la isu dhexlayaa. Nabiga loo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam, ummadiisuna waa saas weeyaan. Marka derisku hadduu muslim yahay waa waxa weye xuquuq badan buu kugu leeyahay, xaqii deriska kugu leeyahay, xaqii islaamka kugu leeyahay. Hadduusan muslim ahayna, gaal yahayna, xaquljaar buu kugu leeyahay. Xuquuqda deriskuna waa xuquuq aad iyo aad u weyn weeyaan, maadaama islaamka uu doonayo dadku inay maaragtay muslimiintu isku xiraadaan oo xasaasiyadu ka dhex baxdo, ayaa wuxuu ilaalinayaa deriska. Labada deris had iyo jeer waxa weeyaan waa isu dhow yihiin, gacantooda isgaari karaysa, codkooda isgaari karaya, waxbaa iskala dhexeeya. Marka waxa weeyaan in masaladaas aad loo ilaaliyo, qofka deriskaaga ah aad ilaalisid, magaranaysa wixii dhibaya aadan magaranaysa habeenkii ku qaylinin, ma fahmaysa, qashinka aadan gurigooda hordhiginin, wixii ayaga dhibaya aadan samaynin. Haddaad deriska dhibtid waa mushkilad weyn weeyaan. Nabigeena calayhi salatu wasalaam, sida Imaam Bukhaari uu soo wariyey Adab Almufrad kitaabku soo wariyey, haween baa loo sheegay maaragtay cibaadaysata oo cibaado badan oo sadaqo badan baa loo sheegay, laakiin deriskeeda ayaa nafta u keentay, deriskeeda dhibtaa. Markaasuu nabigu yuri: laa khayra fiiha, inaha min ahli naar, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Khayr ma laha buu yiri haweentaas, waa ahlu naar buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Haweeney kale oo wadaad ahoo iska cibaadaysta, wax yar cibaado qabata, laakiin wax badan aan sadaqaysan oo qof cibaado waaweyn aan ku dheerayn ah, laakiin deriskeeda ku nabad galo, markaasuu nabigu yiri waa ahlu janna ku yiri calayhi salatu wasalaam loo sheegay. Marka derisku khatartiisuu leeyahay, waa qof muslim oo kula degan oo kula derisa, ma garanaysaa, ixsaan inaa u sameeyda lagu talagala. Haddaad maraq karsato waxoogaa kasi, haddii maarata raashinkaaga saxansaxadiisu ay gaarto wax ugeey, ma garanaysa, haddii wax ka dhamaadaan wax sii, taageer inaad taageerta lagu talagala, laakiin inaad maarata ayada nafta u keento qofka deriska ah, qofka gaa waayo gurigaaga kharibto, carruurtaada kharibto, ma garanaysa, waxyaala fara badan. Muslimiintu waa waxa weeyaan waxaa waajib ku ah nusuusta inay ilaaliyaan maarata. Dad badan baa nusuustan ilaalin, liannahu waxa weeye iimaanka yar. Markuu iimaanku kordhoba waxaa dhalanaya xuquuqda in la ilaaliyo shareecada ah, leannu xisaabaa jirta maalinta qiyaamaha la xisaabayo deriska. Marka xaqiisu waa la siinayaa maalinta qiyaamada, maxkamada loo soo saaraya qofka. Waman kaana qofkii ahda yuuminu ku rumaysan billaahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri aayatiinka dambe, falyukrim, nabigu leeyahay, falyukrim jaara, ha nabadgeliyo kaliya xataa ma aha, waa inuu maarata karaameeya, waa inuu sharfaa deriskiisa, waa inuu qiimihiisa siiya maarata. Qaybta saddexaad oo maarata oo ikraamu dayfka ka hadlaysay ayuu rasuulku wuxuu leeyahay: waman kaana qofkii ahda yuuminu ku rumaysan billahi ilaahi iyo walyawmi alaakhir aayatiinka dambe qofkii rumaysane, falyukrim dayfahu, martidiisa ha maamuuso, ha karaameeyo. Martidana xuquuq bay leedahay. Martidana waxaa la yidhaahdaa qofka socotada ah ee muslimka ah ee ku yimaada meel aan cid kale markaa jooginin, ma garanaysaa. Magaaladoo kale dayf ma la yidhaahdaa shareecada mase ma la yidhaahdo? Misaal maarata laga hadlo weeyaan, liannahu magaalada wax badan buu leeyahay, hotel uu dega heli karaya matalan, soo sax maaha, xoolo wataa ninkii, ma garanaysaa. Marka hadduu magaaladoo kale noocan oo kale ay tahay, xoolihiisina uu soo rari karayo, maanta waxaa dhici karaya qofka bangiga lacagta ugu jirto waddan kaleba u jirte, jeebkana ugu jiro yaa dhici karaya, xoolihiisu ay la socdaan, soo sax maaha, hoteelku rabo digi maarata uu degi karayo. Laakiin ninka martida ahi asalka waa ninkan magaalada ahayne qofka gurigiisa yimaada oo u yimaada qof uu habeenkaas kusoo hoydo u baahan yahay, 3 casho xaq u leeyahay, waana xuquuqdiisa uu leeyahay, ma garanaysaa, qofka dayfka uu leeyahay. Hataa baahi kale ay jirto qofku socotada ah oo jid inaad tusto kaaga baahan yahay ama waxyaala kale u qabata, ha waa saas weeyaan. Laakiin ikraamku waxa weeyaan waa inaad raashinkiisa siido, meeshu seexan lahaa siidid. Qofkaas 3 casho ayuu asalka uu yahay dayfkii. Marka uu maaragtay sharciga ahay axkaam buu leeyahay, shareecadu ay ku boorisay, xaqna ay u siido qofka. Marka nabigeena calayhi salatu salaam xadiistaasi wanaagsan wuxuu nagu baarinayaa akhlaaqdaas wanaagsan. Annahyu can alghadab, xadiiskana wuxuu ka hadlayaa in layska reebay carada.
Caro ummadu waa kala caro badan yihiin. Soomaalidu ummadaha dadka ugu carada badan bay kamid yihiin. Yani dadka dhaqan baa jira mogta. Dhaqamadu waxa weeyaan suluukiyaadka habka loo dhaqmo ummaduhu calaamaday kala leeyihiin. Ummado baaridoo iska qabo baa jira, ummado dhiigoodu uu karayana waa jiraan. Dadka laftigooda deegaanada ay ku nool yihiin ayaa kule raad ku yeesha. Ninka maaragtay duruufaha adag ku kora waa ka kulul yahay qofka duruufta jilicsan ku kora. Reer miyi, reer magaal waa kala dhiig kulul yihiin, sax maaha? Beeraley iyo geeleyna waa kala xanaaq badan yihiin, sax ma garanaysaa? Waxa weeyaan mid walbaba duruufaha iyo deegaanka insaanka waxa weeyaan wuxuu kuleeyahay raad buu kuleeyahay. Xaqiiqa marka la yidhahdo waa arrin mujarab ah oo noloshu maarta siday tahay had jeer la socoto. Marka masalada la yidhahdo qadabka, carada la yidhaahdo, waa Ilaahay bini aadamka wuxuu ku abuuray inuu insaanku caroodo. La odhan maayo ha caroonin weliga, caroyaysan kaa imaan, laakiin shayga muhiimkaa wuxuu yahay caradaada inaad kontarooshid. Ilaah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yihi waalkaadimiina alghayda, muusan oranin waxa weeyaan aladiina laa yaqdabuun ma dhihin, kuwaan caroonaynin muusan oran, leannu caradu dabci bay tahay marka qaarkood. Lakin waxaa muhiimka, shayga muhiimka uu yahay caradaada inaad qarisid maarta, inaad laqdid adoo xanaaqsan, inaadan fulin wixii maarta shaydaanku markuu kuu sheego, leannu carada shaydaan baa kaa faaidaysanaya. Marka xadiiskan wuxuu kamid yahay xadiista nabigeena alayhi salatu wasalaam, nin saxaabi uu kula taliyey inuusan caroonin nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Aynu arkaynaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi ana rajula ninbaa qaala linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi awsinii, ii dardaaran ilahay rasuulkiisow. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa taqdab, ha caroonin buu nabigu ku yidhi, xanaaqin. Faradada, waa ku celceliyey miraaran in badan, awsinii ya rasuula allah. Qaala wuxuu yidhi laa taqdab, caroonin. Awsinii ya rasuula allah, laa taqdab. Rawahu lbukhaari baa wariyey. Waxa weeyaan nabigeena calayhi salatu wasalaam dabiib buu ahaay, dadka daaweeya, xaqa u sheega, diinta maa faafiya, bini aadamka yaqaana, ilahay u bara dacwada. Haddii nin u yimid oo yidhi ii dardaaran, waxaa dhici karaysa ninkan iintiisu inuu lahaay nin xanaaq badan u ah ayaa dhici karaysa. Nabiguna waa daaweynaya maarta. Marka qofka waxaa laga daaweeyaa meeshuu ka jiran yahay. Nin baa kuu yimid, nin ila tali buu ku yidhi, waxaad og tahay iin gaara inuu leeyahay, kala tali niyow, saas ka joogdhe maarta. Soo sax maaha? Leannu daawada waxay tahay inaad u qortay nin walba. Anaga nabiga waxaa arkaysaa saxaabada asagoo maarata nin walba wax u sheegaya, ninba meel buu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nin wuxuu leeyahay ma garanaysaa waaridkaa u baarirsamay, mid wuxuu leeyahay salaada ilaali, mid wuxuu leeyahay soonka ku dadaal, mid wuxuu ku leeyahay ma garanaysaa ha caroonin, ha xanaaqin. Maxaa keenay? Nin walbaba meeshuu iinta kuleeyahay buu ka daaweynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa nabiga u yimid, markaasuu nabiga dardaaran weydiista, awsini. Hadee jeer wasiyada dardaaranka waxaa la yidhaahdaa, saan ognahay, qof dhimanaya hadalkuu sheego ka tago ayaa la yidhahda markuu dhimanayo. Marka qofka dhimanayaahi badanaa ma haysto jaanis dheer, khudbo iyo muxaadarana ma jeediyo, erey nuxur lahoo gunaanad leh ayuu maarata uga tagaa qofka, waa sii socdaa, waa sii darda, waa sii dhimanaya. Saasaa waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa marka erey kasta oo macnihiisuna oo baaxad weyn yahay, erayadiisuna yar yihiin, dhammaanteed baa wasiya loo isticmaala. Marka nabigu ninkan wuxuu rabaa nabigu inuu yidhahdo erey kooban ii sheeg ilahay rasuulkiisu, hayguna hanagu dheeraynin. Nabigu marka hadalkii ma dheerayne, waxba meelba uma soo marine, erey yar buu u sheegay. Markaasuu ku yidhi laa taqdab buu ku yidhi, awsina ya rasuul. Qaala laa taqdab, cara iska ilaali, xanaaq iska ilaali, caroonin. Liannahu carada qofku hadduusan xanaaqinin maskaxdiisa iyo maankiisu si fiican buu u fikerayaa, waxa uu samaynaya wuu garanayaa, berina ka qoomamayn maayo. Laakiin ninku wuxuu ka qoomameeyaa fal uu ku sameeyey xanaaq daraaddiis. Insaanku insaan markuu dilayo waa maruu caraysan yahay, shaydaan baa ka adkaaday, dhiiggu ku kariyey. Waa nabiguna wuxuu ku sheegaba shaydaan uu yahay qofka soo ma arag inuu afuufmayo maarata indhuhu gaduudanayaan, halbowlayaashu waa weynayaan, waa weynanayaan. Macnaheedu waa maxaa? Shaydaan baa afuufaya. Marka qofkaasi ma oga wuxuu sameeyey. Waxa weeyaan xaaskiisa inuu furo qofka waxa weya caradaasaa keenaysa. Intuu shaydaan ka adkaado, caroodo, uu saddexdii u dhameeyo oo kuleeyahay sheekhu maarata saddexdii baan ku furay, daqiiqad ka bacdi inta neefsado soo miiraysto oo kuleeyahay sheekhu qiil ma ii haysaa maarata, saddexdii baa u dhameeyey, qiilna ma ii haysaa buu kuleeyahay maarata. Leannahu maxaa keenay? Marka hore shareecada islaamka khilaafay maarata.
Waa carooday, nin buu dilay. Waa carooday, mid buu ili ka jibiyey. Waa carooday, mid buu il ka tuuray. Hadda waxaa jira furiinka, waxaa la yidhi, waxaa leeyahay shuyuukhdii waxay jawaabayaan ninkii waa haweenta ma furta? Haa. Ma caraysnad? Haa. Nin caraysna wax kama furmaan, oo nin caraysan hadday wax ka furan islaan furan mama jirto. Macnaheedu dhigantaa taas. Ma ninaan xaaskiisa iska furaya isagoo maarata iska caadi ah? Percentage-ka fura xaasaskooda ayagoo caadi ah ma gaaraan hal, ma gaaraan maarata. Waxay u dhigmi lahayd haweenba lama furi karo. Wa ilaa furin wuxuu dhacaa xanaaq buu dhacaa maarata. Intan nabadgelyo lagu furaahe waa maaragtay waa shaad weeyaan, washaadu laa xukma lahu. Marka haddaan qofka uusan falkiisa mas-uul ka ahayn markuu caraysan yahay, nabigu maba dhihin laa taqdab, ma dheheen calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu uga reebayay qadabka, uga reebayay inuu insaanku mas-uul ka noqonayo falkiis hadduu fal sameeyo isagoo caraysan maarta, xanaaqsan uu sameeyo. Haddaan nidhaahno haweentu furmi maydo, ninkii nin dila isagoo xanaaqsanna maaratay waxba laguma laha aan idhaahno, leanna masalada waa isku mid weeyaan. Maxaa kan iyo kan kala saaray? Kana waxa weeyaan waa fal buu sameeyey, kana fal buu sameeyey, soo ma? Marka masaa-isha isla asalka in la kala qaado ma ah, shareecadu kalama qaado wax isla mid ah. Nin baa carooday, nin buu il ka riday. Okay, hadhowto waxaa la yidhi, warniyow isha maxaa u riday? Waa caraysnaay. Okay, nin caraysani ishuu rido wax kama soo qaad ma leh, waa hadur hala yidhahdo maarta idan haddaba, soo sax ma? Lama dhahayo arrintaas, cid dhehi karaysana ma jirto. Iligou riday waa sidoo kale, waxbuu kharibay waa sidoo kale, xoolow jajabshay waa sidoo kale. Soo sax maaha? Waa loo sheeganaya. Oo marka nikaaxa furiinka maxaa asaga maxaa yahay masalada gaarka ah oo ka saarta? Maxay tahay qiyaaska iyo qaacidada asalka shareecada? Inuu qofka caraysanay falkiisa mas-uul ka yahay, waa saas weeyaan. Marka haddaynu niraahno ama dil ha noqoto ama furin ha noqoto ama wax kharibitaan ha noqotee, qofku hadduu waalan yahay dee waa masale kale wey. Waalidu maaratay waa masale ka duwan waalidu. Waxaa dhici kara furinka qaarkood inay yidhahdo talaaqul iqlaaq, qofku uu waalan yahay oo isku darmo maarata, afka xubur kasii daayo, waalan yahay, waxba kale ogeyn. Hata kaliya furin kaliya kuma xirna kaas, falkuu geysto waa majnuun baan leenahay. Waa jini kudir, waa majnuun weeyaan. Fi baab junuun ba haddoo gasho, waali ay gasho, masale ka duwan weeyaan. Wa ilaa furi maaratay furiinku waxa weeyaan axkaamta kale uu la mid yahay. Qofka xanaaqsan wuxuu furo waa furmaya, hadduu qof dilo waa loo sheeganaa, hadduu xoolo kharibo maarata waa loo qabsanaa, falkiisa dhammaantiis waa ka mas-uul yahay. Wabitaali sharcigu ayuu diiday maaragtay qofku inuu caroodo, inuu iska ilaaliyo xanaaqa, iska ilaaliyo. Marka ninkan nabiga wuxuu ku yiri awsili, qaala laa taqdib, laa taqdib. Marka wuu yareeyey, waa ku celceliyey nabiga, faradada, waa ku celceliyey as-su'aala miraaran buu ku celiyey, in fara badan buu ku celiyey, ya rasuul Allah awsili. Nabigu markaas wuxuu dhahayay laa taqdab, ha caroonin, ha xanaaqin, xanaaqa iska dhaaf maarta, furka ha tuuranin, xanaaqi buu nabigu ku oranaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigu wuxuu ogaa miraha ka dhalanaya xanaaqu uu keenayo, qofku inuu shaydaanka ka magan galo. Markaasoo kale waxaa la rabaa, waxaa kamid ah ha weysaystuu nabigu yidhi. Waxaa la rabaa hadduu taagan yahay inuu fariisto qofku maarta, inuu hadduu taagan yahay xataa ha fariisto, usan fal u geysanin qofku, ma garanaysaa, daawo inuu iska daaweeyo. Waqtiga nabiga agtiisa laba nin baa isku xanaaqay, nin baa aad u xanaaqay, marka u carooday. Markaasuu nabigu yiri waxaan garanayaa kelimad hadduu dhihi lahaa ninkan wuxuu dareemay oo ka tegi lahay. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan rajim hadduu oran lahaa, ilahay shaydaan ka magan geli lahay. Markaasuu yiri atadunuuna ana biya junuun, inaan waalana miyaad imoodeysin? Fahmaysaa buu kuleeyahay. Marka waxa weeyaan qofka shaydaan baa afuufaya, sax weeyaan. Markuu noocaas oo kale u leeyahay ha fariisto, ha weyse qaato, ha dego. Markaa kabacdi waxuu samaynayo isagoo miirkiisa maskaxdiisu caadi yihiin inuu qofka sameeya loogu talagalay. Laakiin hadduu sameeyo waqtigaa fal sameeyo, fal qaado, wuxuu ka qoomeeyo hadhowto markuu miirkii maskax usoo laabtaan buu noqonaya. Ilahay tufal la waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.